Kulankan lagu taageerayay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana kulankan kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi hadallo wax ka ool ah oo lagu taageerayay waxqabadka gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay, Ibraahim Nuur Shigshigow, kasoo jeediyeen mas'uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadan.
Diinsoor horta ammaanta cidna malanka baan lamku wali shaqaashadoodii Diinsoor ammaanta shaqaashati Ibraahim Maxamed Nuur isamaysan kastaana shigshigo un ama dheerba Diinsoor la bedeli Ibraahim Barwaaqe limbeesi.
Kara degmada Diinsoor waa wax lagu faani kara, waa horumarka Diinsoor wax lagu faani kara. Adduunka maanta maaragta dacalaheed meesha maaragta laga xukumo gobolka Bay kulle waa ogjidan isa qabsi ma jira. Afarta beel, afar beel isku duuban ul i diirkeeda oo maaragta alxamdulillah rabbil kan yar iyo kan weyn maaragta dad isku duuban oo waxay xun maaragta soo sheegaan.
Beledkan go'doon ma arday dawladda ku jarta dhisanyi maamul wanaagsan ku jar.
Maanta magaalada Diinsoor anfaxa yaalla iyo sida ay tahay ee ummadada si isku xirta intay dowlad Soomaaliya hor soo maray.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay, Ibraahim Nuur Shigshigow, ayaa sheegay in dhowaan weerar ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay meeshaasi kaga dileen horjooge ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
On hilkii noo dhibi heeshne maalintii oo soo tagman hilaas wareegisna, laakiin on hilmana wareegisna meel faaruq oo sani hilaas wareegisna xafiisna oo kale ayaa wareegisna meel oo dad oo askariyan geesiyaal ayaan ugaasakii oo urgabaan dhalinyarada urgabta haweenka oo Al-Shabaab oo soo botashna waqarnoon Baraaway Al-Shabaab misaa dulkate, Masar misaa dulkate, Gurbaan misaa dulkate, raahlo misaa duush bentiso imi hor lanki amiirkii hoyki eertay dhan saliyiga gulaan sala qaaday.
Gebagabadii waxaa kulankan lagu taageerayay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Bay uu soo xiray wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed.
Mahadnaq kale meesoo jeedaysaa dhalinyarada maataay. Runtii dhalinyarada gee mustaqbalka horumarka iyo wal kasta oo una gee hiigsatayshna sideertiskada dhalinyarada oo isbiirsati inaskoyti ballanqaadna qaadan in wal kasta oo una baahana ka shaqaashan walsala halkeeda male la'aantasagna kolley runtii wal badan mase fulo.
Masla Salam Mohamed, Masla Raage, TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.